Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxa aan ku qoray buuggayga khiyaameynta ama dhabarjebinta dadka sunnaha si ay u caddeeyeen, isu caddeeyeen inay noqdaan munaafiqiin. Gumaadka ka dhacaya Qasa labadii sano ugu dambeeyey, wixii kale iska dhaaf, labadii sano ugu dambeeyey waxaan qoray buuggayga sidan aan ku qoray. Way daawan jireen, waxaanay isla wadaagi jireen muuqaalada waxa ka dhacaya Qasa WhatsAppka ama TikToka ama YouTube-ka. Warka maalin kasta way daawan jireen, way ogaayeen. Marka marmarsiiyo ma haystaan, ma odhanayaan maanaan ogeyn, way ogaayeen. Waxa ay go'aan ku gaadheen 15 jir ilaa iyo 80 jir, waxa ay ku gaadheen go'aan dadka sunnaha ah, waddan kasta ha ka yimaadaani, meel kastana ha ku dhashaan, in ay waxba aanay ka qaban gumaadka. Taasoo kaliya go'aan kumay gaadhin, waxay kale ay go'aan ku gaadheen in ay gumaadka ka qayb qaataan oo ay taageeraan dowladaha wada gumaadka ee Yurubiyaanka badankooda, waqooyiga Mareykanka, Kanadiya, Mareykanka, Australia, New Zealand, ay taageeraan si ay gumaadka u sii wadaan oo ay ku taageeraan lacag, dharka iibsadaan shirkadaha Nike oo kale, Adidas oo kale, Ralph Lauren oo kale, Tommy Hilfiger oo kale, raashinkana ay ka iibsadaan Lidl oo kale, Tesco oo kale, Starbucks coffee oo kale, muxuu ahaye macluumaadka waxyaalaha kriimyada, Niveayadoo kale, ay Chanelka cadarka oo kale ay iibsadaan, ay halkaa maalgeliyaan shirkadaha Puma oo kale, ay shirkadaha taageeraan. Maxaa yeelay shirkadahaasi waxa ay gumaadka ayay taageeraan, lacag siiyaan dowladda, ciidamada gumaadka waday lacag siiyaan si toosa. Taas bay sameeyeen. Waxaa kaloo sameeyeen inay ka aamuseen. Waxaa jira imika doomo, 50 doomoodba maanta kusii socda. Wiigii hore, bishii hore, tii kasii horeysay tagtay ina yaroo 17 jir oo caana oo cimilada u doodo oo Swedish ayaa raacday diyaaradahan iswadaha lagu qarxiyey. Imika maantadanan hadlayo, Axad bishii ay tahay 28-kii bishii sagaalaad 2025-kii, 50 doomood baa baxaya oo raashin iyo dawooyin sida uu Qasa tegaya. May raacin wax muslimiina, waxaa raacay in yar. Muslimiinta sunnaha ah waxa weeye 1 bilyan iyo 707 milyan, 1 bilyan iyo 7 milyan. Waxa aan 1000 ka gaadhin ama 5000 ka gaadhin ayaa gumaadka soo. Inta kale waxa ay go'aan ku gaadheen inay gumaadka ka qayb qaataan oo ay taageeraan dowladda wax gumaadaya. Ilaa haddaan badiyo 10,000 oon anigu ku jiro oo sunno ah ayaa gumaadka har iyo habeen kasoo horjeeda, ama waraaq aan qorno, ama mudaaharaad aan ka qayb galno, ama doomaha aan raacno, naftayda aan muxuu ahaye khatar gelino si aan nafo kale oo caruur iyo dumara u badbaadino Qasa ku nool. Iyagu waxa way daawadaan, lacagtay siiyaan gumaadka. Intaa waxa aan u sheegnaa inaan shirkadaha waxba laga iibsanayn, laakiin way iska kaayayna tiraan. Gabadh Soomaaliyeed waxay tiri: "Anigu shicib baanahay, waxaan doona meeshan doona wax ka iibsanaya." Iyadoo kaliya maaha, ragga waa sidoo kale, dumarka kale waa sidoo kale. Marka waxa ay go'aan ku gaadheen dadkii sunno ahaa badankoodu inay gumaadka la sii wado, waayo waxay doorteen gumaysi, gumaysi ayay doorteen. Taas anaa markhaati ka ah maalinta qiyaamaha. Buugganna waxa aan u qoray si jiilka soo socda, 70 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 300 sano ka bacdi, 400 sano ka bacdi, ay u ogaadaan ayeeyaashood iyo awoowayaashood in ay gumaadka ka qayb qaateen oo ay iska fadhiyeen, lacagna bixin jireen. Halkii ay ka kici lahaayeen, ay qaylin lahaayeen, waraaqa qori lahaayeen, lacagtooda ay joojin lahaayeen, ay waxba ka iibsan lahaayeen, aynay waxba ka iibsadeen shirkadaha gumaadka wada. Waa sunnaha maanta jooga ka.
Wadaadadooda way qoslayaan, kolba muxaadaray ku celcelinayaan. Xitaa soonkii kamay qayb qaadan, soonkii lagu soomayey. Xitaa dadka aan muslimiinta ahayn ee dhalinyarada ee TikTok iyo YouTube-ka soo gala iyo Instagram-ka ay gaajada ku dareemayeen si ay u garab istaagaan cilmi nafsi ahaan dadka Qasa ku nool ee gaajoonaya. Maanta ilmo yar baa u dhintay gaajo. Maanta oo kaliya 51 baa lagu dilay, shalay 91. Maalin kasta waa sidaa. Waxa ay ka yani waxay qaban karayeen soonkii, ka qayb qaadan karayeen, mudaharada ka qayb qaadan karayeen, waraaqay qori karayeen, muxuu ahay, doomahay raaci karayeen, lacagtooda ayay joojinayeen oo shirkadaha gumaadka wada inay wax ka iibsadaan ma ahayn. Way wada diideen. Marka markhaati baan ka ahay Ilaahay hortiisa maalinta aakhiro in ay gumaadka ka qayb qaateen sunnaha 98.9%. Markhaati baan ka ahay, aan u qoraya jiilka soo socda si ay u ogaadaan waxa maanta dhacay inay ka qayb qaateen gumaadka.